Samasheega waxay sadaalisaa samaanta iyo wada jirkee. Soomaaliya la soco, la soco, sidaa la soco.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
Isagoo saadiq macsuuma nabigii salaatuleylka irbihiisii sarsarmeelow salawaatullah calayka.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
Salawaatullah calayka.
صلوات الله عليك.
War salaamu calaykum.
وعليكم السلام. War nabiga ku salli horta.
Sala Allahu calayhi wasalam. Wallaahi waa runtii wey ninkii nebiga ammaanayey, laakiin maanta maxaa ku keenteen? Yaaba idinka fiicanba.
Taariikhdii islaamku ma oo la socotaa horta?
Warniyow, su'aal cajiiba ay weydiisay.
Haye.
Milaadigii bay nagu wareeriyeen, waaba iga hoos baxdayba.
Ilaah badan ha naga dhigin.
Haye.
War miyaadan ogeyn inay xalay ahayd habeen islaamka ku weyn inay ahayd? Miyaadan ogeyn? Warba ma haysid miya?
War ma hayo.
Waa runtaayo, waa habeenkii mucjisadii ugu weyneyd ee labaad nabigeena Maxamed, naxariis nabadgelya korkiisa ha ahaatee, la siiyey.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Nacam, bilxaqiiqa leylat almicraaj habeenkii nebiga la dheelmiyey waay abuu saas oo la soco, oo weliba loo soo dhiibi shan salaadood oo la ajar eh 50 salaadood.
Allahu akbar.
La soco abaabala, maalinta jaceylka iyo maalinta dhalinyarada iyo maalinta waxaas iyo dhan ma xusayna anaka. Maalintan muhiimka ah oo noolo weyn oo islaamkana ku weyn aan horta xusoynaan ku bilaaweynaa.
Maasha Allah, ma jirto wax ka fiican oo la xusi lahaa.
War waa sidaaba, meel fiican baad ka haneedeen maanta fadhi kudirirkiiye. Su'aal baan idin weydiinaya. Xooluhu waa xabdaaq, dadna waa xan ku noole, xog maxaa la hayaa? Warkay sii yahe.
Kolley siyaasa ana weydiinin, weliba gaar ahaan aniga ay weydiinin, waana wareerisa siyaasanayaw.
War wax isweydiin ma xumeen, wax isweydaarsi baa daran. Ragna waa kii iswaraysta. Marka waxaan weydiinayaa siyaasadaba xagga iska dhig, waxyaalihii dalka ka dhacay maxaa ugu xasaasisanaa toddobaadkan ama kuugula xanuun badnaa?
Ama toddobaadkan baa sheegaysaa? War aniga waxaa igula xanuun badnaa madaafiicda goobta iyo Sool Sool.
Haa wallaahi, xanuun weeye taas. Waxaa igu soo dhacday khudbadii ahayd: "Anigoo wax dili karaa duco qaadan maaye, deegtu qoriga hay jaro."
Hay, wadaadkan usees wax u wadaa, Ilaahay naxariista ma naga qaadee. Banduuqa gacan garabka ay jaro iyo goob madaafiicda goobta dagaalka lagu gami iyo maxaa waaye khisaan naxariis la'aanta.
Waxaa la yidhi faataxa ku dhasha faataxa ma diido.
Nin baa hadda ka hor qufacay, mid la fadhiyey baa yidhi shifo aan iska dagaadar waana lakala sabree.
Warkaas reer Mudug buu ahaayaan u malaynayaa, dhib badana.
War ninkii odaga ah haddii waana waxtaraysa horta waa loo naseexeeyey. Hadal lexe jecla ah, soomaalinimo ah, xeel dheer, boolansi ah, si walba ah waa loola hadlay, inkastoo xasaasiyad ka qabay.
Wax wanaagsan ma xasaasiya laga qabaa haddana?
War annagaa fahnay oo madaxda qaranka ugu sarraysa ayaa ka hadashay arrintan. Waxayna uga hadashay sidii ugu habbooneed oo la rabay. Waxaana hadalladaas wanaagsan isku dabamaray ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha.
Waa mahadsan yihiin.
Wareedha, anigu waan dhagaystay khudbaddii madaxweynaha. Waxaase igula cajiibsanayd hal kelmad oo ahayd: "Muusow, Soomaali weligaa kuma odhan qasab igula midow." Hadda adiguna bahasha ciyaarta ka daa.
Adi laakiin xaaji waasho, adiga su'aalaa nafta naaga bixisay. Adi su'aal ma ku weydii karaa horta? Waxaan ku weydinaa tallaabooyinkii oo madaxda qaranka ay qaadeen, adi kee kula cajiibsanay? Weliba deg degaa aga jawaabaya bisurca.
Laba hadaf baa iigula cajiibsanaa. Midu waa midkii ahaa gowraca, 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 khawaariijta gowracay, gowraca,
gowraca, gowraca, khawaariijta gowraca, khawaariijta gowraca, khawaariijta gowraca. Wallahi taas aboo ishaa ka taawatay, yacni waa asiibtiyaan ka wadaano. Ku socdee tii labaad.
Midda kalena waxay ahayd oo igula cajiibsanayd: maglacuna madluumka oo xaqiran magac dilaagoole waa wixii namaasheeyayo moolka nooqadaye, mid kastoo wax dila toogta waad mahadinaysaa.
Wallaahi Runtaa waay niyow, lamadan qodob qalbigeyga ii kaasaas oogu dheganay, lamadiyaadna sheegtay, ka waran?
War aniga maanta maraan Xamarweyne soo maray, wiil kasta iyo gabar kasta iyo oday kasta iyo maamo kasta ay hor imaata waxay lahaayeen ilaa ay dowladda waddanka ka jirta. Halkudhigooduna wuxuu ahaa:
Iridaween iigu imaaw awow, aweeskaan ku jiraa. Iridaween iigu imaaw awow, aweeskaan ku jiraa. Iridaween iigu imaaw. Waxaa kuu sheegaa maanta farxadda Xamarweyne taalo, farxad waa moodi 5000 shiliingi nin u dilo subaxaan usna waa loo qabay.
Mid kastoo wax dila toogta waad mahadinaysaa.
Samasheega waxay sadaalisaa samaanta iyo wada jirkee Soomaaliya la soco, la soco, sidaa la soco.